والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka koowaad Ilaahay ka cabsano. Ururka 72aad, barasho wanaagsan. Waxaa la yidhaahdaa Gaashaanle Xirsi Cali Quuri, manduulaha guutada 15aad. Insha Allahu tacaala waa isbaranaynaa, waa baran doontaa.
Barasho wanaagsan.
In badan mar haddaad xeradii ka soo baxdeen, waxbarasho ku jirteen, aqoon baranayseen, nasateen, mar haddaad baxaysaan waa aadaan isku baranayna insha Allah. In badanaa meel wada seexan doonnaa, duur baan wada marin doonnaa. Maantay Ilaaha mahad iskale. Nin meeshaan fadhiyo oo leh qofkaas waa i yaqaannaa oo hebel baanahay, hebel ahaanuu ii dhibaataynahayaa, amay jirtaa? Ciidankii ururka 72aada hore waxaa ka mid ah rag aan badanayn. Qof kasta ee sargaalka xukumo say waa isku madax bannaan yihiin. Waa barasho cusub, waa shaqo cusub. Nin walba kartidiisa, aqoontiisa, dhiiranaantiisa, geesinimadiisa, waxtarkiisa uu la kulmaayo. Waxaan rabnaa madax meel la salaaxo oo ka sarreeya ma jirto. Soomaalida ku mahmaada. Taliya amaruu ka baxshay meeshaan sideeda qaranaa nahay, qaranka u shaqaynaa. Ma nin waxaa jira shaqada iyo intaas aa wax u soo baranayseen inuu dan gaara qabsado miyaa jira? Hadday dawladdu bururufya noo dhiibto, hadday suugagna siiso, hadday in kasta oo ay tabarteedu la eg tahayna siinaysaa, ayadaasaan qaadanayna. Waxaan rabaa inaan iniin sheego dhammaantiin in kaarayaal iyo taangiyo iyo beebayaal in ku hubayo dawladdu waa rabtaa. Hadba sida ay dantu tahay iyo hadba sida loo arkaa wax laynii siinaa. Ma ahan ururkan 71aad waa saas wax la siiyo. Waxaan rabnaa nin kastow waxaa mas'uul ka taha nafsadaada. Shaatigaas aa wadatid, shaqadaada qurxi oo wanaaji. Maxaa ku wanaajinaysaa? Waxaa ku wanaajinaysaa waajibaadka ciidannimo inaad raacdo. Haddaa isaga gar tahay waa lagu soo qabanaa. Hadday shaqadaadu iska dawareeg tahay, haddaa fulay tahay oo markii goobtii lagu geeyo, inkastoo aan aaminsanahay taas inaan la inkugu wacyigelinayn. Aad baa himadda la inii qabo oo ciidankan la iskugu dhafay oo loo teeyey waxa waaye waa awooddoodaa la ogyahay. Muddo aa qaranka u soo shaqaynayseen, boqolaal dagaalaa u soo gasheen, waa u soo dhaawacanteen, waa u soo rafaadeen, in badan baad meel u soo jiiftay. Himadda ugu sarraysa oo qaranku uu idinka leeyahay waxa waaye inaad ciidan rug culusa tihiin. Waxaana u malaynaa ninkii oday ah oo rug culusa waa yaqaanaa qiimaha qorigana la siinayo uu leeyahay. Waxaan rabnaa inaan waajibaadkaas ku shaqayno. Waxaan rabnaa nin walbaa hiba waa la nasnaa. Ciidanku waxay lahayn war aawayo taliyaashannadii, war meesha maanana ka baxsho. Ogowna bini'aadanka meel u roon ma jirto. Aad iyo aad. Maanta bannaanka u soo baxaysaan 8 bilood muddo ah. Waa 8 bilood soo maha? 8 biloodaa waddankan ku jirteen. 8-daa bilood wixii aad tababar qaadateen, aqoontii aad kororsateen, wax allaala wixii dhammaa baa la rabaa bannaanka inaad soo dhigtaan. Waxaan rabnaa shaqaa meel inkaga dhiibaha. Shaqadaasi ururka 72aad inaysan ceebi ka imaan. Waxaa la idin geynayaa xeryaha ugu adag. Waxaa la idin geynayaa meel aad yaa waa cid la salaamaya istaagsan. Ninkii dhagala iyo ninkii caafimaad qaba inta waa isbaranaynaa, waa isbaranaynaa. Raggu markay meel isla jiiftaan, adinka laftirkiin waxaa isleedihiin wiilasha in hortaagan maxay yihiin, taliyaashiinu see noqon doonaan, see yihiin? Soo waa niyadda ku jirtaa soo maa? Waa la isbaranaa. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo inaan shaqadaas waajibaadkaa ka soo baxno, inaan shaqadada adkayno. Nin walbo marada dhexda ku xiro. Waxaan kula dardaarmayaa 100% nin kastaaba inuu marada dhexda ku xirto.